Waxaa hadda magaalada Beledweyne soo gaaray kooxda kubadda cagta Bagaweese oo galabta la ciyaari doonto dhigeeda kooxda Filtre. Kooxdan Bagaweese waxay ka soo gactameen ama ka soo ambabaxeen magaalada Buulaburte. Kulankan ayaa galabta wuxuu ka dhici doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna u dhexeeyaa xaafadda Filtre iyo sidoo kale dabcan koox ka socoto xaafadda Bagaweese. Ciyaartan ayaa mid xiiso badan, reer Beledweyne waxay indhaha ku hayaan natiijada kulankaasi. Macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa ka warbixiyey diyaargarowgoodii ugu dambeeyey iyo sidoo kale safarka ay soo galeen.
Waa dhawahay, waxaan ahay Cabdirasaaq Cali Sandheere Liira Shine, waxaan ahay kabtanka kooxda ka imaatay Buuloburte, matalaysa Buuloburte ee Bagabayso. Safar dheer oo muddo soo qaatay aan soo soconay. Waxaan kasoo ambabaxnay Buuloburte, Beledweyne. Ilaahay si nabad waa noogu keenay, si sharaf leh waa noola soo dhaweeyey. Waxaa la ciyaari rabnaa dhigeeda Filter oo matalayso Beledweyne. Marka waxaan rajeynaynaa ciyaar qurux badan inay halkaas ka dhacdo. Waxaa ka rajeynaynaa anigana inaan guul yeelano, maadaama degmadii dhan aan mas'uul ka nahnay. Anigoo kabtankaana waxaa cilaaminaya inaan halkaas guul ka keeni doono hadduu Ilaah yiraayo. Idaacadda Hiiraan Weyn u mahad celinaya ayadana sida weyn ay nooga qayb qaadanayso inay warbaahinta noo bandhigto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magacayga waa Yaasir Muumin Xaanle, ka tirsan tiim Bagabeeso. Waxaa maanta soo gaaray degmada Beledweyne anigoo matalaya tiim Bagabeeso oo ka socda degmada Buuloburte. Waxaa ku faraxsanay inaan soo gaaro degmada Beledweyne anigoo wajahayo tiimka dhigeyga ee xaafadda Filter oo ka dhisan Buundaweyn. Waxaan ugu faraxsanay inaan magaalada Beledweyne maanta soo gaaro.
Ka waran bal diyaargarowgiina, Beledweyne waa soo gaarteen. Intaada Beledweyne soo gaar ka hor diyaargarow ma samayseen?
Intaa Beledweyne soo gaarin dadaal dheeraa sameynay, inkastoo naadiga ee tiim Almiite ay qaateen fara badan, waana maanta hadafkeena waa ka dhammeyn. Waxaa joognaa magaalada Beledweyne.
Maxaad rajaynaysaan maanta Beledweyne waa soo gaarteen? Ka waran bal diyaargarowgiina.
Tiim Bagabeeso oo aniga tiimkeyga ee waxaa u rajaynaya inay guul gaarto.
Magaca waxaa waaye Ilyas Ibraahim Maxamed, kana socda degmada Buuloburte, gaar ahaan Bagaabeyse.
Ka waran bal Ibraahim, Beledweyne waa soo gaarteen, waxaad wajihi doontaan kooxda Filtra Sports Club, dareenkiina ka waran galabta?
Wallah, maasha Allah, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaan rajaynaynaa guul inaan ka guuleysan insha Allah.
Waa dhawaa macallin, maasha Allah.
Beledweyne ayaa soo gaarteen, ka waran bal safarkiina?
Wallah, maasha Allah, maadaama safar aan 130 kilomitir aan soo jarnay, insha Allah Ilaahay waa nabad keenin Beledweyne.
Ka waran bal dareenkaaga maanta macallin, Beledweyne aad joogtaa, koox Filtra ayaad u bixi doontaa?
Wallaahi maasha Allah, maadaama ay kooxdii kasoo horjeeday ay tahay koox awood badan sida la sheegay aanan ka warqabin, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah maadaama aan kasoo baxay Buuloburte, insha Allah markaan laabanaya inaan guul geeyo aan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo magaaladeeda.
Sidaa u aragtaa maanta adoo Buuloburte matalayo, xaafad Buuloburte ka socda aad ka mid tahay, in Beledweyne aad soo gaarto, sportska ka waran bal maxaa arrintaas?
Wallaahi maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay maadaama anoo tababara ah oo la mas'uuliyad lay soo saartay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan mas'uuliyaddeeda kasoo baxo, xaafadeydii iyo degmadeydaba aan guul u hogaamiyo insha Allah.
Ka waran bal diyaargarowgaadii ugu dambeeyay ayaad ku
Maasha Allah, ciyaartoyda aad ay u diyaar garoobeen, maasha Allah, waa kuwaana si fiican loo soo dhammaystiray, waa dhan yihiin insha Allah. Waxaan rajaynaa marka dhamaystirkeena iyo diyaar garowgeena ugu dambeeya insha Allah inaan guul ku qaadana rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Safarkii qabanqaabada yaa ka dambeeyay?
Maasha Allah, waxaa ka dambeeyey duqa degmada Buuloburte Sidee Cabdiido, kheyr Allaha siiyo, iyo dhalinyarada degmada Buuloburte sida ganacsatada degmada Buuloburte oo kale oo qayb ka qaadatay. Maasha Allah, si fiican ay noo soo ambabixiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaa maadaama dadaalkaas ay noo sameyn, insha Allah anaga inaan ugu abaalgudno guul insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.